Qof aan isdilin ma lahayn.
Absolute.
Aragtida isdilkuna xal mu keenay mise ma keenin? Su-aalahaas oo dhan marka wax laga jawaabay u baahan yihiin inaan waana salaamaya.
Professor, waxaa ku dartaa Nimanku umaba socdaan dee waqooyinimo iyo waxaasi annaga Ingiriis baa meel aaminsan.
Xamsow. Xamsow, ukaadi. Xamsow, ukaadi. Xamsow, ukaadi. Miyuu degay undercover? Ah, undercover miyuu degay mise wuu sii mur buu galay? Okay, undercover boy, undercover ow.
Ku maqlaya.
Doodaadan kugu soo celinayaa. Laakiin inaadan waxaan kaa codsanayaa dooda aniga macnihii dhiig iyo dheecaan iyo waa la isdilay iyo waxbaa la aasay, waxaas ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa waa dood siyaasiya. Isaaq weligeen baynu isdilaynay, 2023-kii ka hor baynu isdilaynay, waran iyo gaashaan baynu isku dilaynay, weligeen baynu isdilaynay. Inta hadda dhimatay boqolaal ka badan baynu kale. Waxaa ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa in adeerow masabka maanta aynu haysanay waqooyi bari, dowladnimadaada waqooyi bari waynu haysanaa, laakiin masab waxbaa inaga maqan. Waxan inaga maqan innaga iyo Warsangeli waxaa inaga maqan xildhibaano aan xaq u leenahay.
Maxaa kaa maqan?
Warsangeli shan xildhibaan maca ugaaslaba iyo Warsangeli shan xildhibaan inay dowladda federaalka ku yeeshaan xaq maaha, because saddex degmo oo dowladdii Soomaaliyana way leeyihiin, ilaa 10 magaalo oo burburkii samaystay oo mid waliba maanta ay caasimad tahayn way leeyihiin. Deegaanka dhul dadkaasi degaan shan xildhibaan uma qalmaan inay fadhi ku yeeshaan dowladnimada Soomaaliya. Anigana sideed xildhibaan uma qalmo anoo Dhulbahanta ah.
Marka Isaaq la'aantii ma dooni kartid miya?
De maya, inaadan ma dooni kartin waryaa Ilaaha yaqaan. De maya, qaabka wax lagu helayo Isaaq la'aanta ha dhihine, qaabka kale wax lagu helayo, bal wax kororsiima lagu helayo. Haddii qaab kale aad helayso bal waad noo sheegi kartaa, laakiin qaabkan aan ka hadlayno waa qaabka keliya ee aan xuquuqda naga maqan ku heli karno wey. Laakiin qaab kale oo wax lagu heli karo oo waxa inaga maqan aan kusoo ridan karna hadda adigu noo sheegayso, dee inaad waad noo sheegi kartaa oo taas waa ku siinaynaa. Okay, ani waxaan ka hadlaynaa inaad waxaan ka hadlaynaa fiiri.
Ma geli karaa Gudoomiye?
Waad awow sugmay, ninkaasaan siinaya. Waxaan ka hadlaynaa, ilmaadeerayaalow, innagu Isaaq waynu isdilnay, Ilaahay baana meel inugu wada beeray. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan wiilka Isaaq ama gabadha Isaaq ee Oog degan iyo wiilka Yagoori degan ama Gumays degan ama Ceerigaabo wiilka degan iyo wiilka Warsangeliya jooga Xingalool iyo Yuuba jooga inay isaga xaq iyo xuquuqba badan yihiin wiilka Daarood ee Gada jooga. Wiilka Gada ee Daarood ee Gada jooga waxaa iga xuquuq iyo xaq badan oo nolosh dhibaatadayda iyo dheeftayduba ay soo gaadhaysaa, tiisuna ay soo gaadhaysaa wiilka anigu aan dariska nahay. Dadku isku duruuf maa, duruuf baan ka hadlaynaa. Okay, waxbaa inaga maqan, xildhibaanaa inaga maqan, xildhibaanadaa inaga maqan. Bal weyga kale wax lagu heli karo undercoverow in macnihii waqooyinimo intaynu inagu ku heshiino, dib u heshiisiin la sameeyo, innaga iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Harti waqooyi la wada hadlo, la heshiiyo, kabacdi Soomaali weyn haddii wax lala yeelanayo iyo haddii wax laga kala go'ayo, marka wax lagu heshiiyo in wax lala yeesho Soomaali weyn, innagoo Soomaali waqooyiya oo Ingiriiskii gumaysanaya aan wax ka wada raadsanno oo cadka iyagana kaga maqan innagana naga maqan aan ka soo dhacsanno. Anigu aragtidaasaan qabaa, bal aragti ka duwan oo aan wax ku helin haddaad hayso, undercover soo noqo. Laakiin doodaadu iyo ha noqonin Isaaq waanu isdilnay, waxbaa la aasay iyo dhiig baa dhacay, halkaa inaga dhigtaa. Kusoo soo dhowo.
May, anigu mid baan hoosta ka xariiqayaayo, anagu inaanu Isaaq isdilay dee ma ilaawayo iyo waxay deegaankayga ka geysteen. Taa hoostaan ka xariiqayaa, marnaba anugu cidna ku ixtiraami maayo taas. Waana sababta aan ku daadifaynayo inaan anagu aanu israacno ama aanu wax ku wada yeelanaba. Laakiin deegaankan iyo dadkan aad sheegtay waa jiraan in wax inaga maqan yihiin. Qaabkeebay inagaga maqan yihiin? Markii TFG da la sameynayey, qaab quracan ba wax loo qoray oo ahaa 4.5. Haddaad ka war hayso, waa tii mar laysku qabsaday, mar waa tii laysku qabsaday bahasha degaan ha laga dhigo oo cid kastaaba degaan. Markii dambena waa tii la yidhi aqalka sare degaan ha loo qoro. Kuwanaad sheeganaysa tolka kuwa ninka Dubbe la dhahaa boos buu iska casilay inuu xildhibaan Buuhoodle ahaayo Buuhoodle laga soo dhacay. Waad ka war haysaa. Waa xildhibaan aan inagu lahayn, innagaas shaksi u lahayn, degaanadeennaa lahaa, waa laynaga dhacay. Waxaa inaga maqan aqalka sare xildhibaankii Xudun baa inaga maqan. Waxaynu haynaa keliya Laascaanood, kii Taleex baa isna maqan.
Waxaasoo dhan baa maqan. In meesha waxay nagaga maqnaayeen waxa weeye islama diidanin. Gaaladaa waxay tiraahdaa haddii aadan tableka fadhiyin menuga ta oo de waxa la cunayaa ta. Horay dadka deegaanadan garan maayo anigu waqooyiga aad ka sheekeynaysa, dadka deegaankan reer waqooyi bari meelay base ay ka dagaalamaan ama ka doodaan ma haysan siyaasadda Soomaalida. Xataa masiirka marka la jaangoynayo Soomaalida meelay ka jaangoyn kareen ma jirin, jaaniskaasi ma jirin. Hadalkii ninka professorka ugu qoran tahay haddaad xasuusato waxay ahayd base ay dadkani ka duulaan bay u baahnaayeen. Maxaa dadkan xaq u lahaayeen ama in deegaanadan reer waqooyi bari ay xaq u lahaayeen oo maqan? Waxaa maqan xildhibaano badan aqalka sare ilaa dad afar gaaraya oo aynu lahayn baa qayb ka mida waxaa la siiyey oo jirta, qaybna waxaa la siiyey Burco, qaybna halka Galmudug baa loogu daray. Ciddii waxaa sameynaysayna walaalaheen bay ahaayeen markaas nimankaynu maamulka la lahayn inoo bahalkiyeen buu ahaa. Warahdayda horena haddaad dib u xasuusto waxay ahayd haddaadan miiska fadhiyin waxa la cunayaad ka mid ahaanaysa. Hadda iyo dan iyo wixii maqnaa, dastuurka federaalka wuxuu qoraya ama jaangoynaya aqalka sare maamul goboleed kastaaba intuu ku yeelanayo ee sida saxda ah ee usoo gelayaan. Halkaas sagaal kursi baa kasoo kordhaya. Sagaalkaa kursi ee inoo soo kordhaya ma wax inoo soo kordhaybaa mise waa wax maqnaa oo waxayna inaga maqnaa bayn dib u helnay? Sagaalkaasi waa sagaal hadda nidaamka maadaama aynu federal member state nahay aynu leenahay oo dastuurku ina siinayo. Kuwii maqnaana xisaabtoodii inaha aan igu markhaatiga aan ogahay waa lagu daba jiraa. Hadda kursigii Dubbe iska casilay oo kale in deegaanka uu Buuhood la aado oo qof reer waqooyi bari oo reer Buuhoodlaay ku fadhiisto baa laga shaqaynaya, waayo kursigan awalba markii horeba innagaa lahayn oo waa la qaatay. Dooda ah nimankaan wax ma wada qaybsan karnaa iyo inagoo sidan ka fiican baynu haddaynu wada soconno oo aynu ma aadi karaynaa, inaano anugu doodaas ma qabo in nimanka aanu wax la yeelan karno ama aynu kaba hadli karayno ma qabo totally. Waana aragtideeda, waxaan jeclahay weliba inaad igu ixtiraamto. Sababta aan saa u leeyahay waxa weeye, yaad wax la qaybsanaysaa sideed habrood oo iyagii iscaydhsanaya oo iyagii kursigii kala celinaya oo leh maanta kuwan annagaa leh iyo kuwan anagu ma lihin iyo annagaa naga sadbursateen, iyagii is haysta, wax ma dheer yihiin aad wax qaybsateena? Totally waa maya. Arrinka kale jira isna waxa weeye, maamul baan leeyahay. Markaan maamul leeyahay abaara hortan dood hore baad lahayd aad ka sheegaysa, waxaad lahayd waddan federaal buu noqonayaa, inana intaynanu maamulanayana intooda ay maamulanayaan, kadibna meel guud oo la wada leeyahay baan la samaynaya. Waxa weeye anigu anoo wax maamulan karayana inaan cid hoos tago ama aan aado in adeerow gacaliyow ma rabo. Haddii wax iga maqan yihiin ama masiirkayga siyaasiga iyo ka masiiriga iyo ka xil ahaaneed bay iga maqan yihiin, sababta aan u heli weynay maxay ahayd? Waxay ahayd ninka reer waqooyi bari marka uu xilka isu sharaxayo ama uu doonayo, wuxuu u baahan yahay galaangal iyo backup maamul taageeraya. Inagu ma lahayn xilligaa maamul, waa waqtiyadii doorashada, waa maya, maynan lahayn. Mar kasta waxay ahayd in la dhaho dadkan Puntland bay ka tirsan yihiin, xagganaa laga doonaya. Oo yani ninka priority-ga koowaad wuxuu ahaa second class citizen baad ahayd, yani muwaadinka labaad baad ka ahayd Puntland. Kuwan kale iyaga iska badaa, niman aan uu shaqo tegay baan u aqaanahay. Muwaadinka labaad baad ka ahayd. Qof muwaadinka labaadina waxa weeye dee kursiga sare ma geyin, Wasiirada eeda ma geyo. Wasiiradu de way kala darajay lahaayeen, kalluumaysiga iyo boosta iyo isgaarsiinta lagu siinayay, halka ninka kale ee Maxamuud Salebaanna la siinayay arrimaha gudaha iyo ama wasaaradaha kale la siinayay. Waxay ku dhacday waxaasoo dhan maxay tahay? Waa dadkan xuquuqdoodii iyo xuquuqdoodii jiritaan iyo jiiraal baa la duudsiiyey. Sababta loo duudsiiyena waxay ahayd base ay kasoo dagaalamaan ama ay ka helaan ay kasoo galaan siyaasadda ay dadka jaangoynaya noqdaan kuma jiraan, maynay haysan. Maantase waan haystaa. Maanta ninka reer Waqooyi Bari meel kasta ha ka joogay ama position kasta oo kursigaasa buu u dagaalami karayaa, galaangalkeedana aynu leenahay. Waayo sababtaan saa u leeyahay waxa weeye xildhibaanaha ka imaanaya deegaankan markay ka yimaadaan iyagaa bari saaraya. Inkastoo dooda ka khaarijul mawduuc tahay, haddana haddii wax iga maqan yihiinna nidaamka aan ku doonaya waa anoo baseline haysta ah, anoo baseline haysta oo basekeygu uu yahay maamulka Waqooyi Bari baritaarayo baa wixii maqnaa aan ka raadinayaa doonaya. Laakiin shalay ninka reer Waqooyi Bari second class citizen buu ahaa. Yacni second class citizen waa muwaadinka labaad buu ahaa. Ninaan Maxamuud Saleebaan ahayni kursiga ra'iisul wasaaraha ama wasiirada eeda ma qaadanaynin. Taasina waa ti aynu fahanayo aynu maamulka ka samaysanay. Marka walaal, anigoo second class citizen laygu rabo oo noqdo aan ahay, anoo first classka noqonaya, muwaadinka ugu horeeya oo ku raadsan kara haddii wax maqan yihiin iyo haddii wax inaga maqan yihiinba, maxaa aniga cidii hoos geynaya? Haddaan doonaya inaan cid wax la qaybsado, kuwan walaaladay ee aan iga dhigay second classka baan la joogi lahaa.
Waraadhe waraadhe ra'iisul wasaaraha inaad Bal soo dhig, sug sug. Ra'iisul wasaaraha iyo waxaan aad leedahay hebel baa qaadan jiray, soo wax nin magacaabaya maaha oo ninkaasi hadduu doonana adiga kaa dhigi karo, hadduu doonana nin Majeertana ka dhigi karo, hadduu doonana nin Ogaadan ka dhigi karo. Soo wax nin gacanta ku jira maaha.
Madaxweynahana.
Dee inaad horta inaad bal ii kaadi, war yaa Ilaahay yaqaan. Horta taas taa maaha waxaad ka hadlaysaa. Anaga waxaan ka hadlaynaa xuquuq asaasi oo aad leedahay oo kaa maqan baan ka hadlaynaa. Adna wax nin magacaabayo oo aad leedahay shalay shalay Majeerteen baa la magacaabayo oo loo hamranayo, aniga bilaa maamul baa loogu hamranayo, war maanta ma ogaadeen baa haya.
Luuqadaan kugula hadlay ma fahmaysid.
Taasi waa ninka jowska, nin baa iska leh in Daarood buu ka soo dhexulanayaa. Cid allaale cidduu sahla Daarood baad la shaqayn kartaa buu ka dhiganaya. Hadduu doono Awrtablo buu ka dhigan karaa, Ciise Daarood buu ka dhigan karaa.
In adeer imaad fahmin de warkayga, nin weyno.
Maya, maya, horta inaad anu taan ka hadlaya
Nin weyno nin weyno
Waxaadan u
waxa weeye
nin weyno waxaa ugu dartaa ninka Isaaq.
fahmin inaadeer Maya, khayr qaba horta u kaadi, nin weyno, imaad fahmin waxaan ku leeyahay inaad horta ii kaadi gacali khayr qaba.
Maya, nin weyno su-aashaas nin weyn baa la hadlaya.
Waxaan ku leeyahay qofku haddii wax ka maqan yihiin xitaa, xageebaa dagaalka aad ka bilaabaysaa? Ma adoo qabiila iyo shakhsi aad bilaabaysaa, mise adoo maamul goboleed oo federal member state aad baa dagaalka bilaabaysaa, aad wixii kaa maqan ku raadsanaysa?
Horta Maye under cof
Dee maya, kuma baa raadsan kartidoo waxaa ku hor taagan caqabad la dhigay 2001-dii Carta 2000 baa ku hor taaganoo haddeer maamul goboleedkana waaba la aqoonsaday, waa maamul goboleed jira. Hadduu maanta aynu kulliyeen riixino, xildhibaana ha naloo kordhiyo, waxaa ku hor taagan 4.5 ki inaadeer macaan wax ku faasiyaan ma garanayo. 4.5 ki waa ku hor taaganoo Hawiye 61 buu haystaa, Dir 61 bay haystaa, adoo Daaroodana Daarood baa tahayoo dee 61-gaaga waad haysataa. Adigu markaa iyo wax kaaga maqan Inaad horta ii kaadi, war yaa Ilaahay yaqaan.
Xildhibaano inay naga maqan yihiin ma aaminsantahay?
Adiga markaa iyay wax kaaga maqan yihiin waad ku dulman tahay, Daaroodnimadii baad ku dulman tahay adigu. Maadaama aad Daaroodnimadii ku dulman tahay, Soomaalinimadiina aad ku dulman tahay oo aad lagu leeyahay qabiil baynu wax ku qaybsanay oo arrinkaasi ku hor taagan yahay, bal booska kale ee bannaan ee aan wax ku heli karo, ilaa aniga xuquuq baa iga maqane. Degmada Buuhoodle saddex xildhibaan bay xaq u leedahay, saddex xildhibaan waxaa xaq u leh Taleex, Xudun, Laascaanood, afar inay ka soo baxdo. Adeer, xildhibaanadaa iga maqan, bal meeshaan ka heli, waddada kale aan ku heli karo, bal adigu noo sheeg. Maantoo dhan waad wareegaysaayo.
Waxaan kugu yidhi waan kuu sheegay Waa nacaybka i dhegeysanayo.
Nacayb iyo dagaal unbaad ka hadlaysaa.
Waxaan kugu yidhi niyahow, waxaan kugu yidhi eg, nacaybkan aad ku celcelinayso waxa weeye anigu
Damee reer baad leedahay, macnihi reerkaa marba haddii reerkaasi Waxaad leedahay igaba daaba, anigu reer iyo xukumi maayo, anigu ma reer waxaan ku xukumi maanaa kule.
Yeeli kaadi.
War reerkani haddaad doonto weligaaba isu ku xukumin, reerkan miyaynan la heshiin karinoo waxbaa iyagana waxbay tabanayaan, inana waxbaynu tabanaynaay, wax wada tabashadeenna miyayna iswaafajin karin oo aynu wax ku wada raadsan karin? Taan ka hadlaynaan waa taa.
Yeera dhegeyso, nin meel oo caddaa
Iyagaan ogolayn taa, nin weynow, maxaad ninka kaga xiijinaysaa taa? Iyagaan ogolayn.
Nin meel Xamse ii kaadi ilaali.
Maya.
Nin meel oo caddaa meeli ka fogow ka madow.
In yar in yar ma idin dhex galaa, in yar, in yar.
Waa ogolahay inaad eraan gabagabey. Waxaan kugu yidhi dastuurka federaalka wuxuu qorayaa maamul goboleedka wuxuu siinayaa sagaal Xildhibaan oo aqalka sare ah oo dheeraada inaan helayo.
Waxba kama jiraan.
Waa arrin dastuur oo ku qoran dastuurka.
Waxba kama jiraan. Waxba kuma jiraan inaadeer, gobolladii baa wax lagu qaybsaday. Taana anaa inaadeer kuu sheegaya andar ka faro inaadeerkii baa tahaye inaadeer, gobolladii 18-kii gobol baa wax lagu qaybsaday. Calaa gobol saddex xildhibaan baa la gooyey, dastuurka saasaa ku qoran.
Imise aqalka sare waa imise oday?
18 54-taa weeye inaad calaa gobol waxaa la yidhi inaad rabto ikaadi de inaad ikaadi, gobolaa wax lagu qaybsaday, maamul goboleed maaha.
54, 18 u qayb.
Gobol kasta saddex xildhibaan waxan waa inaadeer Majeerteen iyo Hawiyaa horey usii dabaaldegay, usii waxeeyey. Saddex waxaa gobolla maamul goboleed wax laguma qaybsan, gobollaa wax lagu qaybsaday. Gobol walba saddex xubnood oo aqalka sare ah. Laascaanood marka Caynabaa laynaga jaray. Sanaagna hal macnihii waxaa laga jaray Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo baa laga jaray oo waa laynala qaybsado oo Laascaanoodna xildhibaanadii saddexdii xildhibaan ee federaalka waa Isaaq baa inala qaybsaday, Ceerigaabana way inala qaybsadeen Isaaqii. Saasaan inagu wax ku weyni fahan. Laakiin lix baynu lahaan lahayn haddaynu nahay dadka reer Waqooyi Bari, lix baynu lahaan lahayn haddii aan Isaaq aysan inala qaybsan. Marka inaad taasi iyaduna waddadaasi way soo afjarantayoo way dhammaatay warkaas, iyo maanta wax ka nool ma jiraan, wax inoo soo kordhayaana ma jiraan. Waddada keliya wax inoogu soo kordhayaan waa in aynu helno Soomaali kale oo wax tabanaysa oo miiska aan la fadhiisanno oo wax qayb ka hadlaysa inaadeer, oo soo Soomaalinima wax u raadinaysee, mid qabiil haddii aynu wax ku raadino aan waxba lagu helin.
Isaaq Soomaali ogol ma haysa?
Horta new horta may su-aasha keliya ku weydiin.
In yar in yar in yar aan dhex galo, in yar ii daaya.
Horta Andeko Forow, ma og tahay dhibaatada uu Isaaq Muqdisho uga cararay iyo danta uu shiri kuguma jirto, adiga oo nin Dhulbahantaa ama nin Harti Waqooyiya, dhibta uu arkayay mid la mida adiguna inaad same ka tihiin ma ogtahay? Laakiin adigu aad Soomaalinimo iyo qabyaalad ku indha adeegaysid. Inaad ninka Isaaq Soomaalida wuxuu uga cararay 9000 oo kilomitir Muqdisho u jirta, dee mar raba inuu wax ka waxayso isagoo Hargeysa iyo magaceedii ka dhexeeya kaliya caafimaadkiisa. Adiguna adoo waqooyi oo inaad erdaukaadi aan kuu saxayso, inaad dhegeyso wareedhe Hargeysa iyo Laascaanood inaad waa isku mid weeye. Eeg, annaga hadda markaan qarraacda ka hadlan, annaga inaad waxaan hadda meeshan lagu hayo maamulka Somaliland ma taageersani. Wax reer dhisteen niman jamhad shalay soo ahayo, jamhaddii ay wax badan khaladay, dadkii dhalinyarada laftirkooda ayna ku qanacsaneen qaabkay wax u wadaan, isku dilay, aaminsanaayeen. Dee annaga laftirkeena arrimo qabiil iyo niman waaweyn oo meel baas de waa waxaa hadda kale dadkii ba isku laayeen oo isku naceen. Inaadan waxaa ma taageersan, laakiin waxaan ka hadlanaa wareere Muqdisho qawdhan baa inaadan ka tahay. Markaan khiyaaliga runta markaan u tagno, qawdhan xun baa inaadan Muqdisho ka tahay. Adiga kaysaaqana isku mid baatiin weligaaba qarracle Kutubkeena
Halkaa ii dhig.
Maakhiriyo Aqoon-yahan soo ful, kor soo ful, Maakhiriyo, Maakhiriyo, kor soo ful, aqoon-yahan.
hortay.
Khayrqabo, halkaa ii dhig. Khayrqabo, halkaa ii dhig.
Ada dhegeyso.
Waa waqooyi Bari inaga waqooyi bari
Maya.
Bal dooda isla wadaagna iyana siiya.
wada hadleen.
Waa ku siinayaa
Inaad
Waan ku siinayaa, waa ku siinaya.
wuu Khayrqabo. Waa lagu siinayaa, Khayrqabo, halkaa ii dhig.
War aykaadi, war aqoon-yahan Maakhiriyow, gacan baan kuu soo diray, kor imow inadeerow, ku soco.
Marka
Khayrqabow, Khayrqabow.
Bal in yar ii daaya iyo baan
Waa ku siinayaa, ii kaadi.
Garaad waa ku salaamay, laakiin busy baan ahay.
Waa idiga baxayaa.
Inadeerow macaanow, inadeerow, dood adag baan halkan ka haynaa oo Harti Waqooyiya inaad nala joogtaan jeclaan lahayn.
Inaad u kaadi.
Profesorka
Waa idinla joogaya, laakiin markaan chance yeesho.
Khayrqabow, ii kaadi. Waaya.
Ma idiga baxa? Ma idiga baxaa?
Ha, waa ku siinaya.
Maya, bixin.
In yar ii daaya waa hawl baa ka socota meeshan.
Waa lagu siinayaa, u kaadi. Megaa wuu kuu soo imaanayaa ninkaa la yar. Khayrqabow, nin reer Ceerigaabaa waa tahay. Waxa weeye haddaad nin reer Ceerigaabaa tahayna ma filaynin, very sad weeye inaad adigu tiraahdo reer Xamarku waxay kuu yaqaanaan qowdhan, kuwan kalena faqash bay kuu yaqaanaan, aad u ordaysa u socoto. Isagana sheekeyn mayno.
Dee faqashtu yahayd faqashtu dowladda siyaad bay ku jiray bayd, aniga ma ahayn dee inaad
Maanta adeer ii kaada, khayr Allah ku siiya. Xadnimina ii kaada adeer gacli, khayr Allah ku siiya. Isaga sheekeyn mayno, aniga adigu laba nin oo Naali Axmed aynu isaga sheekeyn mayno waxa Ceergaabo ka dhacaya say tahay, soo maad garan. Weliba sida ay wax u yihiin iyo sida ay xaaladdu tahayna labadeennu aniga adigu isaga sheekeyn mayno. Dadka aan doonayay inaan dagaalka geliyaana waa dadka noocaasa weeye. Marka inaad waa hawshaada wada inaad
Murga wakaade mar walba qeer mar
wada hawsha war anagu nimankaa waxba yeelan mayno niyo.
Maya garaad garaad maya u kaadi horta u kaadi horta maya
walba aniga baroordiiq war aniga baroordiiqa nooga sheekeen mar walba baroordiiqa naga daaniyo aniga baroordiiqa ka hadli mayno.
War waxaan
maya maya
Mar walba
la yeelan karnaa nimankaa ma jirto.
inaad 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 horta ninkaas ka baryeelo ninka
Awoowa siiya hadalka.
mar walba in adeerkeenu undercover baroordiiqda iyo xagga dhiig iyo waxaas
horta inaad arkaas ka maya waa iska baryeelayaa iska horta
Bal in yar aan
inuu naga daa in adeer ma ina aan awood siino, maakhirna aan siino isaga
deme ninkaas ka baryeelayso
Siiya.
dooda markaa waynu cod baynu waxaynayna.
waa eedeeyeen adeero.
War in yar ii kaadiya hadda.
Ekaadi
Inaad
Awow qaado.
aynu awoowe iyo Maakhir baan ogaanaynaa iyo Cabdifataax War Cabdifataax, adigu qalamaa tahay?
sugta awow waa eedeeyey ninkaasi.
Horta isberi yeelow kaadi.
Dee horta ninkan maad ii daysid, ninka waxbuu dhakada iga saaray.
Cabdifataax Ismaaciil, adigu qalamaa tahay?
Aniguna waxaa ahay nin reer Yuusufa, reer
Har nin weynu waa ninkan waa nin saaqay.
Ah, maya, adiga hoos annaga Annagaa is qancinayna in yar ikaadi.
Reedhen ninka la yihahdo nin weynu, ninka horta aan iska beri yeelay, maad ii diibto wax yar, laba eri keliya.
In adeer ma awow deys awow ma u deys.
Maya, anaa ka horta ii Ii yar aan ka dhex galo.
Maxaa iga dhex gelaysaa? Nin baaba igu dul qubaystay, maxaa khaldan?
Bal waayo Soco.
Way.
Maya, iska daayo daa. Maya, waa maya, boror diiqdaasu rabaayo wuxuu rabaa inuu qalbadeena ina dhaqaajiyo oo oohin inaga keeno oo qiiraysiyu rabaa.
Horta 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 under coverow
Anigana taa ma rabno, siyaasad baan ku hadlayna.
maya Under coverow niyow anigu nin weyn baan
Adeer ma iska daysa jawaabta inaad ka daysa in adeerow ana ka far hadalku wuu sii tarmayaa inaad inaga daa
Warbaya waxba ma tarmiyeyso horta
Inaad u daa ha hadle, daa ha jawaabi.
Horta undercoverow, dee anigu inaan dagaal geliyey iyo anigu horta dee qof waalan oo meel u socdaan garanayn oo leeyahay waxaa sameeya meel u socdo iyo danaha deegaankiisa garanayn miyi. Waxaan aniga Horta bulukaadii.
Degaankaaga ma tegi kartaa hadda?
Wakaade wakaade, war inaad qoriga inaad wata dhig.
Horta Me horta inaad
Hadda ma tegi kartaa degaankaagii, magaaladaada,
Ninkaas ninkaas waa
isiga horta dhameeye.
gurigaaga Ceergaabo?
Wareedhe anigu mabay Wareedhe anigu meeyi meel wareedhe Wareedhe anigu qabiilka hadda garab arrintan ka hadlaya keliya waxa weeye, maad arrintan ka hadlaya waxa weeye inaad intaa iga soo dhexgelin.
Ninkaasi waa double master ka warama. Ninka saa u hadlaya waa double master galag ku dhacday aqooni baa.
Su-aasha aan ka hadlaya waxa weeye, niyohow, maamulka Somaliland maamul inaadeer system iyo nidaam khaldan lagu sameeyey ilaa right nowna dadkooda dhalinyarta ama caqliga u saaxiibka ee educate-ka ay og yihiin sababaha ummaddii waqooyiga wada deganeyd ee walaalaha ahayd inay islaayaan oo ay waxa weeye isku dhintaan xaggan iyo xagganbaba. Dadka midida daabkeeda u hayay ee waaweynaaye odayaasha ahaaye ee wixii SNM-ta iyo ama qabyaaladda aaminsanaayey qaabka inay keentay aaminsan ba inaad u badan yihiin waa 88% markaad eegtid. Allah u naxariista Cali Khaliif Galaadh, waagii uu nimanka lahaa war waxaan wada qaybsanno, cidda ugu faraha badan ee war arrimaha sidan ha laga daayo dadka dhallinyaradaa bay ahaay. Yaa ku taagnaa? Waxaa ku taagnaa kuwii odayada ahaaye ee de innaguba waa leenahay kuwo arrimaha hartinimo iyo daaroodnimo iyo wax la qaxayaadan garanayn oo qabyaaladaysan. Waxaasa inaadan meesha haysto ka buuxay. Annaga waxaan ka hadlanaa maaha Isaaq loo tago, Isaaq reer meel degan weeye, waqooyiga ku nool oo meel gaar iyo deegaan leh. Annagana deegaan baan leenahay, nidaam baa noo dhisan, nidaam baa u dhisan. Waxaan ka hadlanaa waxa weeye, war annaga danaha iyaga ma ka wada hadli karnaa? Haa, waa ka wada hadli karnaa. War annaga wiilka Muqdisho jooga iyo ka Hargeysa jooga kee noo dhow? Adeerka Hargeysa joogaa noo dhow. Annagu runta hadalka ka sheegnaa dee. Anuu hadda sunin ma ihi. Ka Burco
Qodha xerada ka dhig halkaa ii soo dhig. Maakhiri baa shaqo ku jira aan siino. Awow waa igu qaado, waa kugu soo dambaysanaya.
Mar
Maakhiri baan rabnaa oo waa nin warsangeliya, waa nin aqoon-yahana doodana.